Waxaan maaragtay ka hadlaynay arrinta COVID-19. Aad moodid maaragtay in madaxweynaha la doortay Maraykanka Joe Biden uu leeyahay cudurkan dhibaato weyn ayuu maaragtay sii keeni doona haddii xukunka maaragtay la dedejin doonin si ma yani xukun wareejiska ama transitionka. And transitionka dabcan waa ilaa January 20th sharciga Maraykanka siduu dhigayo. And sidoo kale waxaad moodaa odaygii Trump ah ilaa haddeertan official, yani si buuxda ah ma ogolaanin in maaragtay laga raayay, yani concession in defeat meesha uu ka yimid. And waxaad moodaa maaragtay dalka Maraykanka 11 million cases ayaa ka jira oo cudurka COVID-19, iyo sidoo kale waxaa lagu wadaa in 246,000 oo qof in ay cudurkaas u dhinteen. Marka baaxadda iyo dhibaatada Maraykanka ka jirto iyo maaragtay haddeertan walaaca uu muujinayo madaxweynahan la doortay Joe Biden, haddii aan ka soo gudubno aan u soo wareegno gudaha dalka Kenya, waxa weeyaan wakiili wargeyska The Daily Nation front pagekiisa ayaa wuxuu ka hadlaya "School fees pinch for maaragtay for term years." Waxa weeye iskoolaadkii dabcan waa tii maalin dhoweed madaxweynaha maaragtay, I mean wasiirka waxbarashada dalkani uu ku dhawaaqay in iskoolaadka dib loo furi doono for 4th of maaragtay January in la furi doono. Ani iyo adi iskoolaadka Kenya waxaan ku ogeen three terms, okay, three terms ayaan ku ogeen, laakiin haddeertan Ministry of Education ayaa waxay soo bandhigtay in iskoolaadka ay noqdaan labada sana 2021 ilaa 2022 sidii loogu buuxin lahaa 2020 oo ah sanad la soo lunshay ama la soo lumiyey. Marka waxay noqonaysaa iskoolaadkii ayaa waxaa loo galayaa four terms meeshii aan ku ogeen three terms, yani January ilaa bilmathala maaragtay May camal ilaa August. Hadda four terms. Hal term oo idil ayaa meesha lagu soo kordhiyay. Term markii lagu kordhiyo bimacnaa waxay ka dhigan tahay school feeskii waa inaad one more term uu ninka uu waalidka bixiyo, waa in one more term maaragtay wax alaale wixii ardayga u baahnaa, sibatan ardayda maaragtay hooyato oo boarding schoolska. Dhibaatadan waxbarashada dalkani waxaad moodaa cabaar inay soo jitamaysa markii loo fiiriyo cudurkan COVID-19. Sidaad ogtahay iskuulaadka gaarka loo leeyahay, private school, iskoolaad badan ayaa maaragtay la xiray sababta ijaarkii bay ka bixi waayeen iyo a lot of problems. Markii arintan aad ka fiirisid adoo xiran ookiyaalaha qofka maaragtay lawyerka iyo legally, maxaad ka dhihi lahayd?
Walaa horta COVID-19 saameyn badan u yeeshay. Haddaa fiirsata wadamaha maaragtay superpower loo yaqaan jiray.
Aad iyo aad.
Ha. Hadda dadka maaragtay analyst hadda maxay ku dhahayn sababta maaragtay ugu weyn maanta Trump uu lose garay electionka camal maanta Because way ku yar tahay in madaxweyne maaragtay US oo maxaa la dhihi jiray inta hal mar la doortay mar labaad la isu soo noqon waayo.
Si fiican. Okay, way ku yartahay.
Aad ay ugu yaryihiin.
Aad iyo aad.
Haddaa fiirso Clinton, waa Clinton.
Ah, okay.
Waa so marka haddaad fiiriso Marka so COVID-19 maaragtay waa maxay dhaheen waa pandemic, macnaha waa saameyn badan u yeeshay macnaha wadama even America camal.
Barack Obama, okay, all of them, haye.
Marka haddii hadda aad fiiriso Kenya ku soo Kenyan imaan hadda iskuulaadka, haddii aad fiiriso iskuulaha hadda ku dhaha bal maxaa jira maxaa iskuulahan Northeastern meeshaan ka imaaday, haddii afar term laga dhigayo, horta cases badan hadda yaalaan jiraan kotiniga oo ku saabsan iskuulaha private-ka. Iskuulaha private intuu xirnaa iskuulaha maarata kuwii fiicnaa is qabeen oo maarata technology qabeen dad maxaa jira macnaa cidda loogu baraayay iskuulaha. Haddaa fiirsa British systemka hadda oo kiiska maaragtay u badan kiiska yaalaa meeshii waay, because maxay sameeyeen feeskii dadkay ka qaadi jireen iyo weli ka qaadayeen. Marka ardayda marka maxaa ardayda waalidiinta maxay sameeyeen? Maxkamadda aadeen, ay dhaheen hadda anaga iskuul ma aadno, ilmaha iskuul ma aadaan, ciddi wax ku bartaan see maaragtay wixii maaragtay haddii 200,000 naga qaadi jirtay see noo qaadi hadda, inkastoo maaragtay pandemic ku jiro dhibyaal maaragtay far badan ay jiraan. So kiiska hadda kotini dhex yaalaan. Marka imaana kun maar iskuulaan kale maxaa dhihi jira oo hadda oo four termska. Wallahi four terms in a way hadda haddaa fiiriso operation waxaa jira iskuul la jira mugtahay. Haddii maaragtay aan dhinaca maybe aan maxaa dhihi jiray maybe aan u badan dhinaca waalidiinta. Haddii iskuulka operationska hadda operations aa jira, Dhinaca ijaarkaa jira, iskuul ijaar bixina jiraan oo shaqaalaha maybe ku cunto soo gadaana jiraan oo lacag maxaa jirta loogu talagalay inta cunto lagu soo gato oo ardayda laga qaado. Haddii maaragtay dowladda maaragtay soo dhexgeli karto oo maaragtay oo waalidiinta ma dhibka ka qaadi karto, because hadda maaragtay hadda dhib weyn aan ku jirna hadda. Hadda dhinaca dhaqaaladaa fiiriso, caadan si fiican u hooseynaa. Haddaad fiiriso maaragtay hadda dakhtariin maxaa jira oo 3 bilood, 4 bilood lacag la siinay. So dhibkaas wada jiraa.
Marka aan kaa dhexgalo, Xasan, waxoogaa waxaad moodaa dowladda Jubilee ayaa waxaa lagu dhaliilaa in aysan u hogaansamin amaraha qaar ama qaar ka mid a amaraha ka soo baxo maaragtay waaxda maxkamadaha, court rulings. Markii loo fiiriyo Miguna Miguna, waxyaabihii maaragtay lagu sameeyey, court ruling fara badan ayaa maaragtay ayuu madaxweynaha ayay dowladdiisa ku tumatay. Haddii aad fiirisid judgeskii la rabay in la dhaariyo, ilaa haddeertan aan weli la dhaarinin. Marka dadka dhaqaalaha dalka maaragtay ka faalooda waxay leeyihiin the country is broke, the government is broke. Marka dowladdiina waxay rabtaa in COVID 19 iyo maaragtay in laga gudbo, soo garta ma iskoolaadka in maaragtay la furo. Miyay kula tahay, ma laga yaabaa, ma ka cabsi qabtaa as a lawyer in berri ka maalin waalidiinta markay maxkamada ahaa ay aadaan ay dhahaan no, conditionska haddartan iskuulaadka lagu furaayo kuwa maaragtay aan u dulqaadan karno ma laha iyo ma aha, iyo cabsi ma ka qabtaa in maxkamadaha haddii ay xukmaan, yani iyagoo u favor gareynayo maaragtay waalidiinta, in ay dowladda ku gacan sayri doonto, is like no, hadalkeenaa soconaya?
Horta haddaad fiirsa maaragtay hadda situation ugu jirno COVID 19ka, waa dad badan macnaha maxay ku dhaliilay inay maaragtay oo new normal ay noqon doonto oo maaragtay inay maaragtay oo maxay dhahayn ina maaragtay inaan macna aan barano situationka macnaha ku jirno inay noqoto ma sida hergebka ahaan.
Si fiican.
Laakiin haddaad tiri hadda iskuulaha January lama furaayo, hadda wadamada intuu badan iskuulaha lagu wada noqday.
Waa lagu laabtay,
Ha, lagu wada laabtay. Marki so marka maxay ku xiran tahay in meeshaas kala qaadi lahaa oo maarata ardayda yar, ardayda maarata yaryariiska oo primary ku jiraan, oo maxaa laga yaabaa in maarata inay staff room markay aadaata maarata mask maarata uu kasoo uu kasoo qaato.
Si fiican.
Laakiin dhibyaasha camal aa jiraan. Laakiin ma dhihi karna maanta COVID aan ku jirnaa, pandemic aan ku jirnaa, iskuulahan waa xirnaan, because haddaa fiirso muddada ay xirneed waa 8 bilood. Iskuula 8 bilood kadib waa iskuula way xiran yihiin maanta. Wadamo maxaa jira 4 bilood, 3 bilood kadib oo markay ay ogaadeen corona macnaha inuu maaragtay part of new normal u noqday, macnaha maxaa dhihi jiray inay kala hortaga meeshaas macnaha ay qaadi karaan, wax ay samayn karaan uu jiro, iskuula lagu wada noqday. Ma fahmaysaa? So marka maxaa dhihi inay maaragtay inay hadda hadaa fiirso dadka maarata kuwa hadda form fourska, fasalka maarata sideedaad, kuwa maaragtay high school ku jiraan form fourska iyo kuwa grade four hadda KCSE maxaa rabnay sameeyaan April. So a whole maxaa dhuntay? Academic yaa dhuntay. So ilama anama qabi inaan maxaa dhihi jiray in maaragtay academic yaa kala dhumiyo. Ha.
Marka waxay noqotaba iskuulaadka waa in dib loo furo.
In la furo. Laakiin maaragtay in maaragtay Minister of Education ka, Minister of Health ka meeshaas fiican la yimaadaan si sifa maaragtay maxaa caruurta oo iskuulada ku jiraan in maaragtay maxaa dhihi jiray la protect gareeyo. Ha.